Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo warkulul ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo, xarun ay Al-Shabaab lahayd oo duqeyn lagu burburiyey, askar Itoobiyaan ah oo iyagoo baxsad ah u gacan galay Al-Shabaab kadibna la dilay, barakac saaka ka bilowday degmada Beled Xaawo, aqalka sare oo ansixiyay sharciga doorashooyinka iyo golaha guurtida Somaliland oo sheegay in muddo kordhinta ay sameeyeen ay tahay mid aan laga hadli karin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya saakii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in xalay xaafado ka mid ah degmada ay ka bilowdeen barakac. Barakac ayaa yimid kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhex taagan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan la geeyey magaaladaasi. Magaalada waxaa isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda oo khilaaf u dhexeeyo, waxaana shalay ka dhacay iska horimaad khasaare geystay. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa xaqiijiyey in dadka ay banneeyeen gebi ahaanba xaafadaha u dhow xarunta degmada Beled Xaawo iyo saldhigga ciidanka booliiska magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar kusoo qaadeen gudaha degmadaasi oo horey u maamuleysay Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dooneyso in gebi ahaanba ay burburiso maamulka Jubbaland, taana ay tahay mid aan laga yeelin. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ay weerar qaawan kusoo qaadeen gudaha degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dooneyso inay burburiso maamulka Jubbaland, ayna nasiib darro tahay in shalay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamaan degmada Beled Xaawo iyo in la burburiyo maamulka Jubbaland. Maanta waxaa lagu sameeyey qalqal amni, waxaa lagu sameeyey muddadii ay degneed in layska horkeeno, waxaa lagu sameeyey in laga jeediyo cadowgii 11-ka sano gobolkan lagula dagaalamayey oo tuulo walba fadhiya sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaa la saaray cunaqabateyn 28-kii Janawari laga bilaabo, diyaaradihii baa laga joojiyey. Waa maxay sababta looga joojiyey? Isbitaaladii waa xiran yihiin, shacabkii daawo ma lahan. Nin aan koronto iyo daawo ku siinayn hay-adihii caalamka oo dalkan iyo dadkan wax ka qabanayay oo noo soo gurmadayna qalqal amni iyo qalqal maamul baa lagu sameeyey. Way guureen, way banneeyeen gobolka, garoomadiina waa la xayiray, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenku aada uga cariisnaa iska horimaad shalay ka dhacay Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii shalay ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay qaadayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo diiwaanka taariikhda loogu qori doono. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaa ku daray: soo moogid inaad bin aadan tahay, Ilaahayna kula xisaabtamayo, addoommadiisiina kula xisaabtamayaan. Waa maxay sababta qaranka, shaatiga dowladnimada iyo astaanta qaranka oo Ilaahay kuu siiyey aada ummaddan ugu dhibaateynayso? Waa wax lala yaabo weeye, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa kaloo waxaa lala yaabo uu ku tilmaamay ciidamada diyaaradaha looga soo qaadaya Muqdisho xilli aanan amni ahayn wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda waxay tahay mid cirka isku shisheeyeysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamo ay hogaaminayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Jan oo dowladda Soomaaliya baxsadka ah 28-kii Janawarina kasoo baxsaday iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xaduudda u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo oo deris ah. Inta la xaqiijiyey iska horimaadkii shalay waxaa ku geeriyootay afar askari, laba ay ahaayeen ciidanka Jubbaland halka labada kale ay ahaayeen ciidankii dowladda Soomaaliya dhowaan ay geysay magaalada Beled Xaawo. Maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii tegay heegan geliyey kadib markii uu sheegay inay weerar qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo dowladda Soomaaliya. Duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa lagu dilay shalay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Dilka labadan askari waxaa geystay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo wadada u galay kadib markii labadani askari ay ka baxeen xero militari oo ciidanka Itoobiya ku leeyihiin garoonka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta labadaasi askari ay uga baxeen saldhigga ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka degmada Waajid, waxayna warar soo baxaya ay sheegayeen inay baxsad u ahaayeen dhanka dalka Itoobiya. Al-Shabaab warkama soo saarin dilka labadani askari ay sheegtay inay ka furteen laba qori nooca shiishka ee shaamashuutarka loo yaqaan iyo qori AK-47 oo ay wateen. Sidoo kale Al-Shabaab warkoodu waxay ku sheegeen in askartaani ay baxsad u ahaayeen dalkoodii Itoobiya kadib markay ku adkaatay nolosha go'doonka ay haysata saldhigga, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya dhankeeda ma xaqiijin in askar baxsadka ahayd Al-Shabaab gacanta ay u galeen kadibna ay dileen, balse warar hoosaan helina ayaa sheegaya in arrintan ay tahay mid saxa. Maamulka gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka gaabsaday inay arrintani ka hadlaan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay xisbiyada Somaliland ku diideen muddo kordhinta ay u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay in xisbiyada aysan wax shaqaa ku lahayn muddo kordhinta ay sameeyaan, waxa isbeddelan aan lagu sameyneyn.
Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad moodaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninay. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddoa loo qabtay, muddadeedna way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uun la hadal hayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno inaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowro, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheena melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro.
Maalmihii u dambeeyey khilaaf dhanka doorashada ayaa waxa uu dhexeeyey madaxda talada heesa iyo xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxay doodada ka yeesheen akhrinta saddexaad ee hindisha sharciyeedka doorashooyinka qaranka, iyadoo ugu dambeyn ay ansixiyeen sharcigaasi. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee kasoo baaraandigidda sharciga doorashooyinka, Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa marka hore golaha ka hor akhriyey sharcigan waxay kusoo baaraandegeen oo ay ku turxaan bixin ku sameeyeen. Codeyn kadib, guddoonka golaha aqalka sare ayaa sheegay in cod aqlabiyad leh ay senatarada golahaasi ku meelmariyeen sharciga doorashooyinka qaranka oo dood adag ay ka taagneyd. Sharciga waxaa ogolaaday 27 senatar, waxaa diiday 6, cidna kama aamusin. Sharcigan ayaa horey waxaa u meelmariyey 28-kii Disembar xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu saxiixo sharcigan si uu dhaqan galo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.